Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo ku sugan dalka Algeria shaqada ka joojiyey gabadhiisa Jihaan Xasan Hinda Culusow oo ka mid a qoyska madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo xilal muhiima ka hayay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha ka caraysiiyey madaxweynaha ee shaqada uu kaga joojiyey xubnahaasi ka shaqaynayay madaxtooyada Soomaaliya. Qaybta u dambeysa warkeena caawana waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Xisbi siyaasadeedka talada dalka haya ee JSP ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale gadaalka toogasho ku sameeyey, iyagoona u diiday inuu ku matalo xisbigaasi xilka guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Haddaba waa ayo shaqsiga xisbigaasi murashaxa ay u doorteen tartanka inuu galo? Khudbadaha la jeediyey kulan weyne ay galabta magaalada Muqdisho ku yeesheen ay ku soo bannaan bixinayeen xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee JSP. Faahfaahinada iyo falanqeynta warkeena caawa u diyaargarooba, arrimahaas ayaan idin haynaa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Talaado ay habeennimo Arbaca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena caawa. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo ku sugan wadanka Algeria, magaaladiisa Algeris, waxa uu shaqo joojin ku sameeyey xubno ka shaqaynayay madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa wareedii lagu kalsoon yahay ayaa waxay Warqabad u sheegeen in shakhsiyaadka shaqo joojinta lagu sameeyey ay ka mid tahay gabadha uu dhalay madaxweynaha ee Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo xil muhiima ka haysay madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha dalka. Sidoo kale dadka xilka qaadista ama shaqo joojinta lagu sameeyey waxaa ka mid ah Cabdirasaaq British oo ah kaaliyaha madaxweynaha Soomaaliya, Hinda Culusow agaasimaha hab maamuuska madaxtooyada oo qoyska madaxweynaha ka mid ahayd ayaa iyana shaqo joojinta ay saameysay, iyo Maxamed Amiin oo isaguna ahaa agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dalka. Shakhsiyaadkan shaqada laga joojiyey ayaa waxaa la sheegay in ay sababsadeen hababkii ay u maareeyeen safarada ugu dambeeyey madaxweynaha ee isxigxigay, islamarkaana ay wax isdabamarin dhacday baa layidhi, madaxweynahana uu ka carooday. Arrintan ayaana waxa ay guux weyn ka dhex dhalisay baa layidhi gudaha madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxweynihii uu dalka ka maqan yahay shaqo joojintan uu sameeyey, islamarkaana la sheegay in shakhsiyaad kale iyagana ay cabsi soo wajahday, lagana yaabo in shaqo joojinta ay maalmaha soo socda iyaguna wajahaan. Maxay kula tahay adiga in markan madaxweynaha seeftiisa gasha uu kala baxay cid walba oo suurad xumeynaysa magaciisa iyo sharafkiisa, hab hogaaminta dalkana uu iska sifeeyo? Ma tallaabo wanaagsan oo dalka hore ugu qaadi karo madaxweynaha iyo inuu xukunka sii jooga ayay ka dhigan tahay, mise waa boor isku qaris siyaasad ayay la xiriirto? Fikirkaaga nala wadaag qodobkan. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa galabta magaalada Muqdisho waxaa kulan banaanbax ah ku yeeshay xisbul muxaafadka talada haya ee JSP, kuwaas oo murashaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu u tartamo u doortay Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Mungaab. Arrintan ayaa muddo xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ah waxa ay ka munaaqashoonayeen araajiyada ay soo gudbiyeen murashaxiin dhowra oo raadinayay inay xisbigaasi ugu tartamaan gobolka Banaadir. Duqii hore ee magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka mid ahaa xubnaha xisbiga JSP ee raadinayay in gobolka Banaadir xilkiisa isaga loo igmado, laakiin gadaalka toogasho siyaasadeed ayaa uu la kulmay markii laga doortay baa layidhi Mungaabka hadda madaxweynaha uu aadka ugu dhow yahay, islamarkaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho hadda ku magacaaban. Doorashada golayaasha deegaanka ayaa 3 isbuuc kadib oo ka dhigan 30-ka bisha Nofembar ama 20 cisho kadib ah la filayaa in ay bilaabato, xilli guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay sheegeen in doorashadaasi diyaargarowgeeda la gudagalay. Kulankii maanta ay xisbiga JSP ku yeesheen magaalada Muqdisho islamarkaana Mungaab Lagu soo bannaan bixinayay inuu yahay murashaxa xisbiga u tartami doona xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan idinku duweynaa. Khudbadaha la jeediyena waxaa ugu muhiimsanayd wasiirka qorsheynta Soomaaliya Maxamuud Beene Beene, Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga JSP iyo weliba duqa Muqdisho Muungaab oo isagu loo xiray xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ku matalo xisbiga JSP. Khudbadaha kusoo dhowaada.
Isugu imaanay aan u diyaar garownay doorashada ka dhici doonta gobolka Banaadir oo gaar ahaan golaha deegaanka. Ciwaanka sida maanta aad ka dareemaysaan wuxuu yahay howlgelinta howlwadeennada ololaha doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xisbiga JSP wuxuu noqday xisbiga oo waddanka ka dhiga amni mid xasilan oo waddanka inuu gaarsiiyo doorasho qof cod ah. Weligeed kama dhicin in gobolka Banaadir doorasho oo dad kaararka ay qaataan ku dhowaad 1 milyan dad ku dhow. Waa marka ugu horreysay taariikhda ay dhacdo dad tiradaas la eg oo 1 milyan oo ku dhow inay qaataan kaararka.
Ururka JSP wuxuu doorashada ku geli doonaa astaanta halkaan uga jeedaan, shimbirtaas cagaaran ee ka turjumaysa nabadda iyo barwaaqada iyo cadaaladda. Shimbirtu meel cadaalad ay ku noolaataa, cadaalad ay ka turjumaysaa. Nambarkaas 15-ka ah waa lambarka liistiga ururada doorashada gelaya uu ururkeennu kaga jiri doono. Maxaa leedihiin? Guul JSP, guul ummadda Soomaaliyeed. Albaabadu waa u furan yahay. Ururka waxaa ku jira dhammaan inta ugu badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan. Weli waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo danaynaysa ka mid noqoshada ururkeennana waa soo dhoweynaynaa.
Kii ugu horreysay oo 1 milyan oo qof oo dad codeeyaal ay iska register gareeyaan, hoggaanka guddoomiye Mungaab iyo hoggaanka maxaan ku dhahaa degmooyinka kulli, qof kasta oo role ku lahaa, waa mahadsantihiin. Horta hal mar aan u sacbino awooddaas inaad ka faa'iidaysataan in howlwadeennada ay ku casuumaan qof kasta oo doorka qaadan kara inay doorashadan dhacdo. Khaasatanna maxaan rabnaa inay guulaystaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Guulaan idiin rajaynaa, waan guulaysanaynaa.
Ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururkan, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu carabka ku dhuftay in ururka Cadaaladda iyo Wadajirka uu ku faraxsan yahay in maanta uu soo bandhigo howlwadeennada ololaha doorashada kaga shaqeynaya. Dhanka kale, waxa uu ku dhawaaqay in gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab uu yahay musharaxa rasmiga ah ee xisbiga ee u qaabilsan dhanka iyo duqa gobolka Banaadir.
Galabta waxaan rabnaa haddaan nahay JSP inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Nin culus, karti leh, hoggaamin kara, haddana mataqaana hore usoo hoggaamiyey, maantana hoggaaminaya ayaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaato kalsoonidaas maanta in JSP ay siisay Banaadir oo si dimuqraadi ah xisbiga dhexdiisa loogu soo dooranayo. Waxaan noqonaynaa xisbigii ugu horreeyey oo si dimuqraadiya dhexdiisa cod aqlabiyad leh loogu soo kala qaato xilalka. Waxaan rabnaa xubnaheena murashaxiinta inay kalsooni gasho guddoomiyaasha degmooyinka, dadka la shaqaynaya, wakiilada iyo dhammaan xubnaha dhallinyarada iyo dadka danaynaya ee xisbiga ka tirsan. Nidaam cadaalad ah oo si nabad ah oo dimuqraadiya loo kala baxayo ayaan dadku kala saaraynaa. Ku soo dhowaada, waxaan idin soo wadnaa dadka ugu fiican oo magaaladan hoggaamin lahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda iyo qeybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii biloodee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan beri mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkayga uu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay, waanu mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda. Waxaana rajaynayaa inaan guusha ay igu xaqiiqowdo oo aanan beri mataqaanaa ururkayga JSP aanu igu khasaarino, in aan ku guulaysan doono codadka.
Yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSB u soo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaanno waxaa i garab taagan Ilaahay ka sukow jamaahiirta JSB. Mar hadday i garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo, guuldarro ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad aan ku celinayaa cid kasta ururada siyaasadeed ee Xamar ku sugan in ay ayagan ee isdiiwaan geliyey inay ayagana maaragtay yani halgankooda iyo maaragtay abaabulkooda iyo ololahooda aan diyaar u nahay inay magaaladan ka samaystaan, inay nala tartamaan, inaan maaragtay shacabka kalsoonidooda iyo codkooda aan ku tartanno. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadirna waxay faran yihiin inay si dhow oo iyo si simanba ay ula shaqeeyaan urur kasta oo si salmi ah oo wanaagsan oo xeerarka doorashooyinka waafaqsan u gudahaya ololihiisa, wax caqabadaana aan haba yaraatee la horgeynin. Marka waa noo furan yahay daafurkii, guulna waan idiin rajaynayaa. Kulamo kalena iyo munaasabo kale oo waaweyn insha Allahu tacaala waan iskugu imaan doonaa. JSB ha guulaysato. JSB waa jamaahiir. JSB waa jamaahiir. JSB waa jamaahiir. JSB guul. JSB Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Waxqabadkan ballaaran ood arkaysaan inta uu gaarsiisan yahay, waxaa loo baahan yahay istimraariya filxukm. Waxaan u baahannahay 5 sano oo maaragtay magaaladan aan hormarino iyo 5 kale oo qaranka la hormariyo, labadaba inuu JSB ku guulaysto. Aad baana ugu kalsoonahay.
Guud ahaana waa nagayntaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.